Kiiskii TikToka ka bilowday ee xabaddu ku dhammaaday ayaa ugu dambeyn maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhegaysanaysaa. Luul iyo sidoo kale Habi Axmed waxaa la tilmaamay inay yihiin laba gabdhood oo tiktokara ah, kana mid ah kuwa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isbuuc iyo maalmo ka hor waxa ay ku dagaalameen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaalkooda keliya ma ahayn dagaal afeed ee waxa uu xitaa isla tegey dagaal heer hub leysku qaato, leyskuna xabadeeyo isla qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay kala wateen, sida aynu xogtu ka helnay, laba ciidan oo ciidankii ay kala wateenna rasaas ay isku fureen. Labadoodaba waxay ku doodayaan in qofba qofka kale uu soo weeraray, laakiin arrintaas kama aysan reebin inay xabsiga galaan, sidoo kalena maanta la horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daqiiqada ka hor waxaa gudaha loo geliyey labadan ruux maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyaga iyo askartii la socotay ee xilligaasi la tilmaamay inay rasaastu isku rideen. Waa laba gabdhood oo tiktokara ah. Marka laga soo tagana, waxaa inta badan lagu xantaa inay yihiin laba gabdhood oo gawaari ku kala wata magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Keliyana intaasi kuma eka oo haddana ay hubaysan yihiin oo ay biskoolada wataan. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay inay israsaaseeyaan ama xitaa ciidankii iyagu israsaaseeyey ay sabab u noqdaan, maadaama midba midka kale ay sheeganayso in weerar lagu soo qaaday. Laakiin taa ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegaysan doonta, sidoo kalena go'aan isla maanta la filayaa inay ka soo saarto. Horey uma dhicin in tiktokaro Muqdisho ku sugan ay hub inta isku qaataan isxabadeeyaan, laakiin horey waxaa u dhacay in tiktokaro si gooni ah ay isu ballansadaan oo dagaal gacmaha ah oo aanan hub ku jirin ay iskula tagaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaynu dhegaysanay amaba goobjoog u ahayn rag amaba haween halkaasi la geeyey oo iyagu markaasi ka mid ahaa kuwa baraha bulshada caanka ka ah ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii si gaar ah maxkamadda ciidamada, aan idhahday maxkamadda gobolka Banaadir, ay ugu eedeysay inay kicin bulsho sameeyeen, sidoo kalena laba dhinac u kala safteen. Waa la soo daayey. Haddase waxa ay gaartay in togtokorada qaar ay si toos ah hub isugu qaataan, sidoo kalena isxabadeeyaan. Aragtideena qaybta hoose ee faallada. Muqdisho iyada oo booliiskii Soomaaliya, ciidamadii nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa boliis iyo militaro oo qeyba ka mid ah duleedka iyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdishoba ay ku sugan yihiin, haddana tiktokaro ay hub ku dhex sitaan, maxay kula tahay? Aragtideena qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.
War deg deg hadda isoo gaaray waxa waaye Habi iyo Luzino waxa waaye waxaa loo geynaa Shuute, galkoodana waa la qabtay. Waxa waaye berri toole media waxaa ku arkaysiin Shuute oo maxkamadda hortooda la horkeeni doono, maadaama Shuute uu yahay guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida, uusan shaqo ku lahayn labadan gabdhood shacabka, laakiin meesha falka oo ka dhacay iyo labadan gabdhood askarta la socotay darteeda maxkamad Shuute loo soo saaraa. Waxa waaye labadan gabdhood waa loo kala qarqaadaa, beriyaa loo kala qaadaa. Habiyaan codsatay in mataqaanaa dacwo ay ka tahay mataqaanaa gabadhan ay ku kala garbaxayaan Shuute. Habiyaa codsigaas jeedisay. Nimankaas kale maxkamadoodana waxa waaye isku siyaa loo soo wada saara, laakiin labadooda beriyaa loo kala garqaada haddii la yidhahdo. Beri waxaa ku arkaysa madiyaha maxkamadda Shuute ama maxkamadda qalabka sida oo Shuute fadhiyo, Luzino iyo Habi iyo waxaa arkaysa nimankaas oo la socday. Shan iyo afar iyo ma ahan, waa saddex waaye, saddex nin iyo labadooda waaye, iyo kashka marka lagu soo daro lixdaasay noqonayaan. Beriyaa arkaysin, kashkana beri waa lasoo saari doonaa. Mataqaanaa waxa waaye wuxuu sheegi doonaa sida macnaha markhaatiga camal waa isaga wixii meesha ka dhacay. Walaalayaal, isku soo duub, waa confirm 100%. Beritoole maxkamadooda bilaabanayso. Shuuta loo gudbiyey maadaama labadooda askarta ay la socdeen, xabadahan la gamay, Shuutan uu yahay guddoomiyaha ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuuta uu fadhiyo, kiiskanna asaa loo dhiibay, maanta cawada loo gudbiyey. Habiyaan codsatay, mataqaanaa xeelaalyahana waa gudbiyey, berina waa bilaabanaysaa. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xoog fadhiso 100% confirm uu soo gudbiyaa. Berina madiyaa ka arkaysa insha Allahu tacaala. Waxa waaye kole waa arkaynaa wixii natiijada isla beri xukum ku dhacaaye. Waxa waaye wiilka socdaa laga yaabaa inuu xukunka dhaco, wixii loo kala garqaado, laakiin labadan gabdhood dhaawac isma gaarsiinino. Waxa waaye hadalladoodii aa loo kala qarqaadaa macnaha, laakiin meesha wixii ka dhacay labada nin, labada qof xabadaha game oo Luzino, qofka ninka la socday iyo ninka la socday mataqaanaa muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa Habi, waa beritoole ayaa beri aad iyo aad loo wareysanaa sababta bistoolada u gameen. Habi ninka la socday oo bistoolada ku difaacayay waa nin Habar Gidir Xaaji Saleymaan waay. Luzinana waxa waaye nin Hawiye waay. Bal hadda u fiirso, macnaha labada nin oo xabadaha isku riday laba nin oo Hawiye waay. Ashraafna ma ahan, Dhulbahantana ma ahan. Soomaali soo fahantar meesha wax qabiil yiraahdo ma jiraan.
Beritoona arkaysa jilaa insha Allah taala. Marka waxaan ka warsugaynaa beri wixii ka dhaco meesha iyo telefishinada iyo mataqaanaa media laga arki doono, in su'aalaha la weydiin doono meesha kasoo muuqan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta arrintii waa la siyaasadeeyey gabdhaha, ma garat?
Waa gartay.
Waa la siyaasadeeyey. Waa mataqaanaa kiiskiina waxaa laga dhigay laba dhinac. De groupkii Habi waxaa laga dhigay dad dhibanayaala oo iyaga weerar lagu soo qaaday. Dembi dadna waxaa laga dhigay dembiilayaal, kuwana waxaa laga dhigay dhibanayaal. May fahan?
Waa gartay.
Dembiilayaashii waa xiran yihiinaa la yidhi, dhibanayaashiina waa la sii daayey. Waa sidaa hadda kiisku. Laakiin inta badan dee waddanku waa waddankeennii, dadkuna waa dadkii, hoosaa wax loo xalliyaa, ma garat? Iska fahan, baasha hoosaa loo xalliyaa. Marka anigu waxaan ku baaqayaa arrinkaas inaan la maxkamad la gaarsiin. Anytimena dhiinta laga dhigi karaa oo dee live streamna laga dhigi karaa, maxkamad waaweynka ah laga dhigi karaa, anytimena waxaa laga dhigi karaa dee meel wax iska caadiyo leeja.
Horta garyaqaan aan ku warramo.
Aye.
Hadda adigu maslaxad baad ka shaqaynaysaa iyo which is good, yani inaad tiraahdo hala heshiiyo iyo yani waa fikir, laakiin markaad leedahay qaar dhibana laga dhigay, qaarna waxaa laga dhigay dadkii wax dulminayay, ma aha inaad lagama dhig yihiin. Gabadha Habiya iyadoo gurigeeda u socota, dadku media waa iska caayi karaan. Hadda adiga haddaan Xamar wada joogo, qol iga soo furato oo aad igu dhiiqaysto, anna kugu dhiiqaysto, yani media un weeye. Laakiin haddaad guriga igu soo weerarto waa arrin kale. Gabadha Habiya gurigeedaa lagu weeraray iyadoo u socota. Meesha dagaal ku dhacayna waa gurigeeda. Dee dhibana waaba tahaybo, waa lasoo weeraray. Sabab dee la dhaho waa laga dhigay ma jirto ee dowladda sharcigii baa la marayaa, dastuurkii oo laa. Marka gabadhan Luusinaya keligeed ma iyo gruubkeedaba dee waa lasoo weeraray. Waxa Habi loo soo sii daayey cadaalad darra maahee, waa cadaaladii bay heshay oo waa dembi male. Gabadha kale ilaa hadda waxa loo haysto waa waanta loo wado. Dee waa qof dilaa, waa waantiina waa la diiday. Hadda waxa dhacday, aniga maanta waa ugu dambeeyay dadaan la hadleeyo siyaasiyiina iyo ciidana, waxay ii sheegeen in loo tegey Habi, la yidhi xitaa raaligelin babliga bixinaysaa gabadhu, arrimaha hoos baa loo xalinaya, wixii lacag iyo magdhow waa la bixinayaa, arrinka hoos u dhammayn. Wayna diiday. Waxay tiri: "Anigu ma rabo, aniga riski baan galay, sun baa laygu soo weeraray." Dee maxkamaddaa la kala saaraysaa. Haddii maxkamadda dembigaas lagu helana ha lagu qaado, anigana wixii lagu helaa lagu qaado. Ma garatay? Marka dee waanwaantu hadda tusaale haddii gabadhaas oo kale la dhibaateyn lahaa, dhibaatada markay dhacdo waanwaan ma laga samayn kari lahaa? Waanwaan lagama samayn kari lahay, bas wixii way dhaceen. Laakiin hadda wixii ma dhicinoo waa loo inay dhacaan baa loo waday, laakiin Ilaahay badbaadiyey. So marka qof kale si aanay dhibaato kale ugu dhicin waa in lagu waana qaataa. Markaan cuntada ka cunayo hafeenaya bariisa iyo
Waa mahadsantaa, legend, waa mahadsan tahay.
Tukan marka waa in lagu daydaa. Marka ani wax sida waa sharciga bal adigu ku socotaadoo.
Horta niyow, mar waxaan kugu arkaa nin waaye araga oo noloshu arkay, marna waxaan kugu arkaa niyow jiir haan ku weynaaday. Mararka qaar saa u hadashid waa la yaabaa, waxaan isiraa ninkani maxaa ka qaldamay, jiil yeelaya amse waa ka dhab. Waa marka macnaha qof dee saaxiib adigoo kalaa oo quruxiisa iska dhigta oo meelahan iska baashaala oo inuu dadkiisa la sheekaysto, asxaabtiisa ka xaraabaysto u soo galay media, haddii markii aad kiis iyo dhibaato in la geliyo, xabsi lagu xukumo, hal sano lagu xukumo, markii dee aqal qaalisid xoogaa waan kula yaabaa niyo. Macnaha adoo heli kara adduunkana dadka niyo inaad wax cafisid iyo inaad aarsatid, wallaahi waxaa kuu wanaag badan inaad wax cafidid.
Yaani yiri Luzina mataqa dadku hadla afka la qabta ayaan idin yiri. Anaa Luzina u hadlaya, bal kaala afka qabta. Anaa Luzina u hadlaya, halkaas u fadhiye oo halkaas u jooge, bal habartii iyo mataqaana odaygii xiran ii imaan lahaa afkay qaban lahaayaan rabaani. Mar ama dheeftada nala baxsataan ma mobilkaa noo soo iibisin, kama hadli kartaan waryaa. Waxa anaga ka hadalno Maama Raxma maa la dhaha mise Maama Xamdi mise Maama Faadumo, maamada saldhigga Xamar Jajab haysato. Shalay dadkii damaanad lagu wada sii daayey dalka ma joogaan. Adaana sababteeda leh, adaana lagu weydiinayaa. Gabar inaad si sharci darrana ku haysataan, maxkamadna la diiday in la aado maxkamad, kaamirada laga wada dhuntay, sharci ahaan laga wada dhuntay, mataqaanaa dalkii sharcigii iyo qaanuunka dalku iyana mataqaanaa la jebiyo. Maama, adaa lagu weydiinaya, adaana ka jawaabaysid. Adaa maamadii qaranka eh, dalkan waa u dhaaratay, waa inaad ka jawaabta. Hadday dalka ka maqan yihiin, lambaradooda hala garaaco. Hadday ka maqan yihiin, waxaa ku qasban tahay dadkii damiintay ee damaanada qaaday kurkii inaad soo wada qabto, xabsi ku wada xareyso. Luusina tol la-aan ma aha, tolay leedahay, dad bay leedahay, asxaab bay leedahay.
Dad baa ka dambeeyo, cid ka hadli kartana ma jirto. Inaad gabar la buuso, qaab qabiil lagu buuso, qaab nooc walba lagu buuso oo idinka aad faraxsanaataan. Laandheera, laandheera waay. Anaga yaa laga laandheerisan? Maana lexero intaasa Xamar joogne, maana lexero annaga yaa naga laandheerisan? War anagaa doobino. Shariif Ceeryaaman wuxuu soo baxayaa xilliga Luusina lasoo sii daayo. Ka sokow banaan ma arkaayo. Ka sokow, uqsim billah uusan banaan arkaynin Shariif Ceeryaamo. Ka sokow Shariif Ceeryaaman inuusan banaan il saaraynin, anaa idin ballan qaadaya. Maamada saldhig Xamar Jajab, arrinkaa waa inaad kasoo jawaabtaa, waa inaad go'aan deg degna kasoo saartaa. Waryaa, gar Allay taqaanaa. 40-tan beri waa aamusnaa. Maxaa la aamusnaa? Tolnimaa xeerinay, ehelnimaa xeerinay, maxaa la aamusnaa? War waxaa la yidhi maxkamadda ha la imaado, maxkamadda si sharci ha lagu kala baxo oo ha la koro maxkamadda. Waxay yidhahdeen anaga kaamirad marna kaamiradan ka dhuumanaynaa. Waayo kaamirada ugu dhuumanaysaa? Who are you? Maxaa isku tuhmaysaa? Maxaa samaysay? Kaamira siisi maxay duubtay? Maxay duubtay kaamirada siisida oo maxkamadda looga cararaya, kaamirada looga dhuumanaya? Kaamira lagama dhuuman karo. Waa inaad maxkamadda timaadaan, proofne wax la sameeyey iyo qofka qaldanaana waa inuu maxkamadda waa inay xukmisaa maxkamadda. Annaga nalama aamusiin karo, cidna maqunin kartana ma jirto. Cidna aamusiin karto iyo cidna maqunin karta midna ma jirto. Maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi anaga labada dhinac waxay dhahen anaga process iyo layna noo socdo, maxkamad haddaa kasoo muuqano leemankan iyo processyadan iyo sharcigana ku weynina. Uqsum billah waa dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadaas indhoodaan qabaaya, Allaha dam iga siiyo.